Ilaahay baan kugu dhaariyo, Ilaahay baan kugu dhaariyo, adaan ku weydiinayaaye. Ninow, gabadhaad adduun ku tabacday, nolol ku tabacday, waqti gelisay, maalkaagii moodkaagii wax haysataa, maad ka samri maya? Soo maa Rasmi Rays iyadoo gabadha oo kontalaya oo Ilaahay nooska dhigay ayaa haddana ninkay tacab iyo tiirba ku beeshay, intuu banaanka kaga tago, diluu garaaco, ilmaheedana ka soo riday, ay ka sameertay oo ay ka tagtay oo Ilaahay ugu samartay.
Uma qalantid qoomamiya ciil, uma qalantid, uma qalantid qiira aan dhammaan, uma qalantid, uma qalantid qofkan kuu turay, uma qalantid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawaday meel kastoo dunida daclay joogtaan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada. Markii horeysadan soo martaan hadday tahay, waxaad ka codsanayaa channelkeena subscribe saartaan, muuqaalkan aad like saartaan, sidoo kale aad soo follow garaysaan pagekan ku leeyahay Facebook ee Boqorka Shanta Soomaaliyeed, ood muuqaalada iyo boostiyada iyo warbixin halkaan idin kula wadaago aad run ahaantii soo dhexataan. Muuqaalka halkan soo geliyo, xaggana waan soo geliya. Haddaanad awoodin inaad YouTube ka daawato, waxaad ka heli doontaa muuqaalkayga runaantii Boqorka Shanta Soomaaliyeed oo ka mid ah page-ka Soomaalida isticmaasho, gaar ahaan anigu aan leeyahay, oo maraya 37,000. Waan rajeynayaa inuu isagu dhaqsaa badan gaari doono 40,000, 50,000, 60,000 ilaa iyo 100,000 inuu gaari doono insha Allah. Aan ku bilaabay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa lagu soo dhaweeyey laba fanaan oo kamid ah fanaaniinta reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, waa Cali Saki iyo sidoo kale Salax Sanaag. Waxa weeyaan laba fanaan oo geyiga Soomaalida aada looga jecel yahay. Waxaana weeyaan laba fanaan oo reer Hargeysa aada usi jecel yihiin. Video bay la soo duween, saa hordhacan kusoo aragteen. Halkan imika muuqaalkan kan.
Uma qalantid qoomamiya ciil, uma qalantid, uma qalantid qiira aan dhammaan, uma qalantid, uma qalantid qofkan kuu turay, uma qalantid. Uma qalantid qoomamiya ciil, uma qalantid, uma qalantid.
Aad aragteenna aad ku aragteen muuqaalkani waxa weeyaan muuqaal la duwan fanaanadeena qaaliga, walaashan youtuberada ee Rasmi Rays. Anigu isha waxaan ku hayay oon sugayay xaaladooda marka ay Nairobi tagaan si ay noqon doonto. Heesta waxaa dhiyudgariyey ama ay kasoo dhiyudgareeyeen oo iska lahaa alfanaan Gulad Simba. Halkii baynu uga salaaminaa Cali Saki, Saalax Sanaag, Hibaaq Gubaad, Ikraan Shamaakh, Cabdibaarka Cali, Cabdikariin Cali Shaax, Najmi Nashaad, Qamar Suugaani, Dahagaas iyo fanaaniin kaloo badan. Waxay ka mid ahaayeen fanaaniinta markii dhibaatada magaalada Hargeysa loogu geystay fanaanada Rasmi, dhibaatada markii fanaaniinta markii dhibaatada loogu geystay fanaanada Rasmi Rays magaalada Hargeysa, sida aad iyo aad ka gacanta weyn ugu fidiyey ee ku hayay intay dhibaatadu haysatay ama caawinayay intay dhibaatadu haysatay magaalada Hargeysa ku yani joogtay. Abaa raagi rag baa leh. Magaalada Nairobi joogaan, muuqaaladan bila soo duubeen. Waxaa ku turjumaya muuqaalkan ama uu ka hadlayaa Rasmi Rays dhibta lagu geystay magaalada Hargeysa, magaalada Boorama. Isha ayaan ku hayay, waan sugayay in Cali Saki, Hibaaq Gubaad, Ikraan Shabaaq, Qamar Suugaani iyo sidoo kale Cabdikariin Cali Shaah ay mawduucii baraha bulshada berigii hore haystay ee Rasmi Rays ee Farxaan Yare ka hadlaan. May suuro gelin, laakiin videogani waxa uu muujinayaa inay la damqanayaan walaasha Rasmi Rays. Sidoo kale waxaa jiray muuqaal iyadii paracetamol ay wada duubeen oo arkayay arooskii walaashan Ayaan Dhalad iyo Jacaylow. Hambali ayaan lay wada qaaday, hambali horteeda leeyahay labadiinaba. Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal dhexda haystay. In dhexda la haystaana ceeb kuma jirto marka loo eego dhalinyarada maanta taagan. Ceeb way ahaan jirtaa, kaanan wax la caalaystay noqoto. Rasmi Rays waa qof qiimo badan, waa qof ka duwan hablaha Soomaaliyeed, waa qof ka dulqaad badan hablaha Soomaaliyeed, waa qof ka wanaagsan hablaha Soomaaliyeed. Runta markaynu soo sheegno, waa gabadh aan ninkeedu helin, gabadh aan ninkeedu helin weeyaan. Rasmi waxay sharaf ku tahay, way sharaf ku mudan tahay Waxaa la arki jiray gabadh nin usoo dhoofto oo u timaadee, laakiin waxa weeyaan gabadhii nin intuu u dhoofo iyada u tegay. Maasha Allah, kusii fogaan maaya mawduucan. Walaashay, dadka ceebta ka daba wada, xumaanta ka daba wada, maalin walba muuqaal laga naxa soo geliyay baraha bulshada, qaaranaya Rasmi Rays oo muuqaalo ama codadka Farxan Yar baraha bulshada soo geliyey, ama odhanaya hebel bay dhexda haysatay, ama odhanaya hebel baa la sheekeysanayey. Guri haddii laga guuro cid kastaa karaysata. Rasmi Rays haddaad haysan weydeen, ninkii doonaana la sheekaysanaya, ninkii doonaana la soo heesaya. Walaashan qaali, waxaan leeyahay dulqaadka iyo samirka iyo wanaagga Allah kuu barakeeyo, Allah ha kuu barakeeyo. In badan bay jiraan muuqaalo Rasmi Rays aynu baraha bulshada soo gelinay aynu lahayn December dhacay tabar, laakiin runta ayaynu soo sheegayna. Ilaahay baan kugu dhaariyo, Ilaahay baan kugu dhaariyo, adaan ku weydiinayaa, ninow gabadhaad adduun ku tabacday, nolol ku tabacday, waqti gelisay, maalkaagii moodkaagii wax haysataa, maad ka samri maya? Soo maaha Rasmi Rays iyadoo gabadha oo kontenlaya oo Ilaahay nooska dhigay ayaa haddana ninkay tacab iyo tiirba ku beeshay, intuu banaanka kaga tago diluu garaaco, ilmaheedana ka soo riday, ay ka sameertay oo ay ka tagtay oo Ilaahay ugu samartay. Hambalyo ayaan ku leeyahay walaal qaali, hambalyo ayaan ku leeyahay walaal qaali. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay wallahi billaah. Rasmi wallahi bilaahi qof qiimo badan weeye, runtaa fiican marka laga eego dhinaca faamiliga. Igama haynan si gooniya ama si gaar iyada ugu xaglinaya maalinka maanta. Dadka qaar ayaa moodi doona talo ma Rasmi baa soo siisay, ma Rasmi Cabdirasaaq maanta soo laalashtay, dad baa odhan doona, laakiin maya, waa qof wanaageeda baraha bulshada ku joogtay. Aad baad mahadsantihiin saaxiib, oo ku mahadsantihiin kamadashiina kusoo biritaankiina. Muuqaalka ma jeclaysan in la wadaago oon idiin soo bandhigo muuqaalka xinta kulmi doona. Waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi bilaahi qof qiimo badan weeye, runtaa fiican marka laga eego dhinaca faamiliga. Igama haynan si gooniya ama si gaar iyada ugu xaglinaya maalinka maanta. Dadka qaar ayaa moodi doona talo ma Rasmi baa soo siisay, ma Rasmi Cabdirasaaq maanta soo laalashtay, dad baa odhan doona, laakiin maya, waa qof wanaageeda baraha bulshada ku joogtay. Aad baad mahadsantihiin saaxiib, oo ku mahadsantihiin kamadashiina kusoo biritaankiina. Muuqaalka ma jeclaysan in la wadaago oon idiin soo bandhigo muuqaalka xinta kulmi doona. Waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi bilaahi qof qiimo badan weeye, runtaa fiican marka laga eego dhinaca faamiliga.